Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waa idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin, soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Walaalaha nagu cusub iyagana sidoo kale gacmo furan, qalbi fayow iyo niyad faaraxa ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo comment-ka quruxda badan le caafimaadka qaba intaba waa idinka codsanaynaa insha Allah. Marti baanu idinka nahay, idinkuna soo dhaweyntaad marti nooga tihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaarak Allah. Sidii ayay inoogu soconayaan biidmillaahi baari qisooyinkeenii iyo ila taliyadeenii. Waxaan inoo hayaa maanta arinta miiska inoo saaran. Dhinac waa ka qiso oo qofkii ay soo martay iyo qofkii ay ku dhacday qiso uga tahay, dhinacna waa ka ila taliyo qofkii maaragtay dee ay ila talidaan maanta marxaladan ku jira ayay ila tali u tahay. Walaashan imika marxaladan ayay ku jirtaa, soo dhiibatay sheekadan. Waxay naga rabtaa insha Allah biidmillaahi kariim ila tali qurux badan inaynu usoo gudbino. Walaashani waxay tiri: aniga oo yar oo wadankii jooga ayaa waxaanu isjeclaanay wiil aanu isku da-nahay oo isla egnahay. Wiilkii markaanu isjeclaanay waanu sheekaysanay, waanu sheekaysanay, guuri baanu isla gaadhnay, go-aan baanu meel isla dhignay. Go-aankii aanu meelsha isla dhignay iyo guurkii aanu isla gaadhnay waxaanu ula nimi reerkayagii. Inankii reerkayagii wuu iga soo doonay. Reerkayagii markuu iga soo doonay waa la ii diiday. Markii la ii diiday, dee waqtigii hore dadku maaragtay wax badanoo maaragtay la iska samayn jiray aan maaragtay munaasib ahayn, laakiin dad badani dee ay soo sameeyeenoo ma garanayo, Ilaahay baa xaqiiqada garanaya sida sheekadu tahay iyo culimadaynu daynaynaa. Waxay tiri waanu markii lay diiday ee layiri ina yar baa tahay, isaguna waa ina yar, isma kafiin kafaalo qaadi kartaan, kuma dee kama bixi karo, maaragtay mas-uuliyadaada ma qaadi karo, ee halkaa lay mariyey ayaa waxaa la yidhi maxay ahayday. Waxay tiri waanu isla baxsanay. Markaanu isla baxsanay hoostaa magaalo kale oo ka fog magaaladeedii ayaan tagnay, waan isa soo mehersanay. Waanu anagoo waa lay waayey bay tiri, ayaamaan maqnaa, waa lay waayey. Waxay tiri waan soo noqday, aqalkaygii baan kusoo noqday. Aqalkaygii markii aan kusoo noqday bay tiri waxaa dhacay maxay ahayday, adigu waa la ogaaday inaan ninkii soo mehersaday, inaan ninkiisa soo aan isla baxsanay. Sheekadii oo dhan reerkaygu way fahmeen. Adigu lay canaanay bay tiri, lay canaanay bay tiri. Markii lay canaantayna maxay ahayday, dee layska kaydaa ka bacdi wala islaamihii xaafadda iyo jaarkiiba iga maslaxoonayn inta iska daayo, adigu islaantii hooyadii iyo aabahay waa laiga maslaxay bay tiri. Anagoo sidii isugu mehersan ayaa dagaaladii dhaceen, qaxii dhacay, waanu kala qaxnay. Markaanu kala qaxnay qofba meel buu u qaxay. Beriyo kabacdi baa la kala maqnaa. Kabacdi waa laysku soo noqday. Inankii wuu soo laabtay, wuu soo noqday. Markuu soo laabtay anigana waa soo weynaaday, waa soo caqligaystay, isaguna waa soo weynaaday, wuu soo caqligaystay. Waxaan anigu markaa iisoo baxay, dee markii hore wixii waday inay caruurnimo ahayd, laakiin ninkani ilaa hadda aanu kafaalo qaadi karin. Markii dee dalku dhisnaabaabanu de waxbaba yaa aanu kafaalo qaadan karin macdalla waaba dee iminka oo ay sheekadu de farihii ka baxday. Waxay tiri waan la hadlay, waxaan ku walaalkayow, dee caruurnima isu keengeysay, laakiin iminka labadiinaba dee caqligeenu wuu buuxaa. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad iska kay furtid warqadaydiisisid. Adigu diidma dabadeed wuu ifuray inankii, wuu maxaa yeelay warqadaydiibu siiyey, wuu ifuray, waan iska kala tagnay. Isna noloshiisa samaysay, ana noloshayda samaystay. Kabacdi markaan noloshayda samaystay anigu qurbaan soo galay. Qurbo markaan soo galay nin baan guursaday, caruur baan dhalay. Halkaasaanu maaragtay ninkii aan maaragtay dee aan ku dhaqmo ku tarmay. Isaguna sidii oo kale wuu tarmay, wuu dhaqmay, reeruu yeeshay, caruuruu dhalay. Dee adigu ninba meeshiisa ayuu maaragtay u quraab tegay oo Ilaahay ku arsaaqay. Kabacdi waxay tiri walaashaasi anigu ninkii waa iska kala hoyanay aan caruurta u dhalay. Maasha Allah bay tiri, caruurtaydii waan haystaa, way ii koreen. Anigu qof weyn baan dee hadeerto ahay oo dee ma ahi gabadh yar ma ihi. Caruurtaydii dee maasha Allah waa dad waaweyn, waa dad koray. Haddii Allaba idiin roon yahay waa iska shaqaystaa. Dee hooyo qurba iska joogto, single mother baan ahay, waan iska shaqaystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin qaba bay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, bele ma qaba bay tiri gabadhaasi. War weyn baa dambeeye, warba waa ka dambeeye. Waxay tiri maxay ahayday, waxay tiri halkii anoo iskaga nabad qaba, warba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye, ayaa waxay tiri inankii waayo waayo anigoo halkayga iska joogo, qurbahayga iska joogo, caruurtayda iska korsado, aan balaayo qabin oo nimco Ilaahay ku jiraba, yaa warba waa ka dambeeye. Waa isla garanayna, warba waa ka dambeeye haddaynu maqalo waxa soo socda waa garanaysaane. Ayaa waxay tiri inankii isoo helay, telefoonkaygii soo helay, inankii berigii, jacaylkii berigii. Waxay tiri anna meel buu igaga yaalaa, qalbiga ku taala ayuu igaga yaalaa.
Isna meel baan kaga aala qalbiga ku taala. Waa jacaylkii caruurnimo, waa jacaylkaanu ku indho furanay, waa jacaylkaanu ku aftaxanay, waa jacaylkii, laakiin success muu noqono, noomuu hirgelin, noomuu hirgelin bay tiri. Success kumaanaan guuleysanin oo noomuu hirgelin bay tiri jacaylkaasi. Maasha Allah, tabaarikallah, maadaamaanu noo hirgelin bay tiri jacaylka yagaasi, wuu soo helay inankii, alxamdulilah, wuu ila soo hadlay, waan sheekaysanay. Waxay tiri markaanu sheekaysanay ee in badan sheekaysanaynay, adigu wuxuu yidhi, "Halkaad igaga taalay, halkaad igaga taalay ayaa maxay ahayday weli qooman, anigoo ku ooman oo ku jecel oo ku raba inaan guri kula dego, inaan ku dhaqdo, inaad ubadkayga hooyadu noqoto, ayaa amar dhacay." Oo dee adduunkiiba xagga kale ka rogmay. Dee amarkii dhacay dee waa wada garanaynaa. Dee adduunkiiba qaxiyo balanbal iyo hoog uu dhacay. Qaxiyo balanbalkii iyo hooggii dhacay waa inagii ku kala firidhnay. Inan yahay, iminkana waad madax bannaan tahay, aniguna waxaan ahay dee nin ku jecelo ku raba. In adeeray, waxaan rabaa inaynu nolosheenii iyo jacaylkeennii intaasoo sannadood kasoo wareegeen aynu dib u unugno oo dib u dhisno. Oo waxay tidhi aynu dee, buu yidhi, aynu de dhidibka u taagno, mar labaad iscuganno, waa halkiinanteenii, aynu mar labaad iscuganno. Waxay tidhi waan adigu hayana maan odhanin, mayana maan odhanin, waan la sheekaystaa, waanu sheekaysanaa. Bal dee bay tiri, haddaynu iminka dib isu helay, aynu cagta u dejinno, aynu bal horta aynu iswareysano xawaashaada, waxaynu kala mudanay iyo dee hawlihii waxaad ku maqnayd, waxaan ku maqnaa, aynu bal horta iswareysano. Inankii wuxuu yihi, "Aniga ima maydho, ima duugto ilaa aanad hayeeyo odhanin. Hadalkaaga hayadeeda hayadaadan ku qancayo ku go-a." Waayahay, waxay tiri adigu isjidjid badan ka bacdi, maxay ahayd, jidjid badan ka bacdi bay tiri waan ogolaaday. Haye baan ku idhi. Waxaan idhi, waayahay, waan kula qaatay, laakiin waan usoo fekerayaa, waan usoo fooxoshadanayaa, waan usoo bal ii deji, laakiin dee hayadaad rabto kula qaatanayaho, kula hee qaatay, laakiin aan usoo fooxshito oo usoo maaragtay tusbaxaan usoo rogayaa bay tiri, sajaayadda anugu soo fadhiisanayaa. Dabeedna waxay tiri markaan sidaa ku idhi wiilkii, waxaan idhi, haddaba Caasha Luul iyo Luul YouTube iyo asxaabteedii qiimaha iyo qaayaha badnayd iyo asxaabteedii maskaxda Ilaahay siiyey, caqliga gaarka ah Ilaahay siiyey, ee hibada Ilaahay caqliga u siiyey, la kaasho arrintaas. Waan idinla soo kaashaday walaalahayow. Waxaan rabaa inaan ma sameeyaa sheekadaas oo ninkaa go ahead ma siiyaa oo ma isguursanaa oo dee jacaylkaa berigaas fog maka dib mau soo noolaynaa, mise walaalahayow waan iska daayaa? Fahma oo sheekada, inanka wuxuu joogaa carigeenii iyo Africa ayuu joogaa, inantanina qurbay joogtaa. Halkaasna yaa isla garanaagii dabaad garanaysaan sheekadii isla garanaagaynu usoo taagnayn. Maxaa soo joogay bay odhan jireen odayadii hore, wala inay waxba soo joogin, innagaa wax soo taagnayn. Alle maxaanu soo taagnayn? Markaa bal kasoo hadlo oo inankaasi halkaasu joogaa, Afriku joogaa, nin xaasasla weeyaan. Iyaduna waxay joogtaa dee Yurub bay joogtaa, waa gabadh caruur haysata. Dad adigu yaraantoodii qof kastoo yaraan soo mareen uu garanayaa dee iyagoo isku aftaxay oo isku maaragtay, alxamdulilah, dee Ilaahay isku beegay, laakiin aan iscalfanin, laakiin nabaradii yaa ay weli iska fahmo, nabaradii ay weli damqanayaan weeyaan. Markaa lasoo taliya, ma go ahead baynu nidhaahnaa mise waxaynu nidhaahnaa maxay ahayday halkaagaa iska joogo, inan yahay bad ha isku geline, bartaadaa fadhi? Walaashaas waxaan ku idhi anigu go ahead baan si go ahead si iscalfada, laakiin isku soo dhoofinin. Ilen run iyo ilkaba waa la cadeeyaa baa layidhi. Ha isku soo dhoofinin inankaasi, meeshiisa ha iska joogo. Wax badan baa ismootanaydeen, waa kala dabeecad baad noqoteen, wax maxay ahayday waa kala dee aad baad u kala fogaateen, waa kala weynaateen, qof walba dee goonibu u koray. Marka laakiin waad siin kartaa go ahead, waad isguursan kartaan. Halkuu joogo adigu ugu tag baan ku odhin, adeeray baroor ma karna hadhowi. Anigu intaasaa siiyey, taladaasaa siiyey. Taladiinaa laydinka rabaa, taladiinaa laydinka rabaa. Reerkaas jacaylka dib usoo unkaya yaa maxaa yeelay ubaxa iyo faraawilka iyo maaragtay hadeerto dee liilala wada qaadaya iyo dee heesahaynu naqaanay iyo adduunyadii iyo gabayadii iyo dee suugaantii quruxda badnayd aynu lahayn. Yaa saas waxay tiri laysugu dirayo, falaawaradu isjiirayaan, jacayladu isjiirayaan, amuuruhu isjiirayaan, dee xusuustu isjiirays. Waxaaba waxaa ka qaalisan xusuusta.
Qofaad yaraan kusoo wada karteeno, isku iskuul ahaydeeno, isku magaalo ahaydeeno, xabadda nacnacaa kala jabsanayseeno, haddii Allabay kuu roon yahay, maxay ahayday, aad isla qadayseeno, isla quudanayseeno, maxay ahayday, koobka biyaha wada cabayseeno, isku wax walba dee isla soo korteen, wax ka qurux badani ma jirto. Hase yeeshee dee waayaha iyo waktiga, danta iyo duruuftaa kala kaxaysay. Imika laysku soo noqoy, laysa soo hel, lays maaragtay, laysku xabrur, laysku farxad burur bay ahayd. Farxad bururay goortaan miyay tiri Magool, Alla yaa raxme, aduu laysku farxad burur burur. Markaa bal waxaad ka odhanaysaan iyo waxaad ka leedihiinba waan idinka fadhinaa. Aniga walaashaasi marti baan idinka nahay. Inantaas inankaama ooday ka rogtaa mise intay ku jiday tirahdaa laago aduu leeyahayaa, war halkaa iga joog, war halkaa iga joog, war halkaa iga joog, haysoo dhaafin halkaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaasaan maanta inoo soo gudbinayaa, walaalahayow. Qisooyin fara badan, barogaraamo fara badan, in badan oo in badan oo in badan baan idinku celcelinayay. Barogaraamo cusub baan idin soo wadaa, insha Allah bidmillahi kariim. Next week, from next week, insha Allah, way inoo bilaabmayaan barogaramadii cusbaa. Aada wax badan ka faa'iidi doontaan, wax badan xiiseyn doontaan, maxay ahayday, wax badan oo qurux badanna aad ku arki doontaan, insha Allah, haddii Laha idmo, oo aan ka yara baxsan maaragtay topic iminka aynu ku soconno iyo qisaskeeni iyo arrimaheeni ka yara baxsan. Marka insha Allah biidmillaahi kariim, halkaas ayaan aynu iskala soconaynaa oo aynu maaragtay ka wada xidhiidhaynaa. Dee warar badan baa dambeeye, war keliyama dambeeye, wararba waa ka dambeeye, warar badan baa dambeeye, insha Allah bidmillaahi kariim. Oo xiise leh halkaa aynu maaragtay iskula soconno, insha Allahu tacaala. Saasaynu ahaanaysaa. Programka share gareeya, like-ta saara, comment ka bixiya, caafimaad qaba. Programkan iyo programmadii hore oo dhan iyo kuwa soo socdo dhanba idinkay marti idin yihiin. Yaakhi, yaakhi, idinkay marti idin yihiin. Dadka qiimaha badan leh, qaayaha badan leh ee ku xidhan ayay marti u yihiin. Intaasaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.